Barkinaa ka dhigatay, walaalayaal, fiiri. Hooyo waa hooyo, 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 abaalkeeda lama gudi karo. Dhib la'aanaana dhasho hooyo. Fiiri wax barkin ka dhigata, fiiri walaalayaal, fiiri, fiiri kan. Hooyo, kac, iska dhaaf, ka kac, ka kac hooyo. Fiiri wax barkin ka dhigata day, walaalayaal, barkinaa ka dhigata, sariir wax ka dhigata, fiiri, fiiri wax sariir ka dhigata, fiiri. Waa yeel waa. Walaalayaal, meel walboo joogtiin, fiida haddaa aragtay, Ilaahay dartiis u share garee. Wiilna ma dhalin, gabarna ma dhalin, hooyo Soomaaliyeeda gacanta ku hayso. Guriga waa kaas, fiir, caaro caaro waa mujeedaa, mujeedaa, sariirtaana ku jiiftaa hooyo. Barkinaa ka dhigatay, walaalayaal, fiiri. Hooyo waa hooyo, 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 abaalkeeda lama gudi karo. Dhib la'aanaana dhasho hooyo. Fiiri wax barkin ka dhigata, fiiri walaalayaal, fiiri, fiiri kan. Hooyo, kac, iska dhaaf, ka kac, ka kac hooyo. Fiiri wax barkin ka dhigata day, walaalayaal, barkinaa ka dhigata, sariir wax ka dhigata, fiiri, fiiri wax sariir ka dhigata, fiiri. Waa yeel waa. Walaalayaal, meel walboo joogtiin, fiida haddaa aragtay, Ilaahay dartiis u share garee. Ay hooyo, hooyo, ii war hooyo, magacaa hooyo? Hooyo, magacaa?
Huwa.
Aniga wiilkaadu waa hooyo.
Wiilkaadi waa.
Aa. Intuu ku caawiyaa rabaa hooyo. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Yaa ku dhalay?
Aniga?
Haa.
Wiil Soomaaliyeed dhib la'aana i dhasho hooyo.
Yaa.
Dhib la'aana i dhashe, dhib la'aan aa i dhasho hooyo. Yaa.
Haya.
Haa, Xamaraa kaaga imaad, Xamar.
Xamar ka timid?
Haa, Xamar ma kasee?
Xamar ma kasee sidoo?
Haa, adi ma kasee?
Haa.
Maasha Allah, walaalayaal, hooyo waa kaal ujeeda, waa yeel waa. Usoo dhowo, waa yeel waa, waa yeel waa. Walaalayaal, hooyo waa kaas, bartaasaa jiiftaa. Bal hooyadaana heesa. Hooyo, maxaa ka codsanay ummadda? Oo qabsa labadooda. Ummadda maxaa ka codsanay?
Wadaad waayeel ahaan haayaa hooyo.
Sax.
Wadaad waayeel ahaan haayaa, 95 sanaan haayaa.
90?
Iyo 5 sano.
Iidaa jirta?
Haa, iidaan jirto.
95 sanaa jirta?
95 sanaa jirto.
Sax.
Hooyo waayeel ahoo weelo ahoo wax buyuweedan oo geeg sariirtaan iigu jiif Wiilna u dhalan oo gabarna u dhalan ayaan go'anta ku haystaa.
Wiilna ma dhalin. Xanuunos marka hooyada?
Walaalayaalkay, geega darab ma reebanayso, kaadshoon ma reebanayso, saxarada waa iskaga tegay, geeg iskaga baxaysaa. Inaa idinla caawisiinaan u baahannahay.
Maasha Allah. Hooyo, Lambarka sheeg hooyo, lambarka.
Nambarkeeya furaha 8 waaye. 84 29 52 weeye.
Maxaa ku qoran hooyo?
Waxaa ku qoran geeg Maaday Isaaqa ku qoran, aniga melihi.
Maasha Allah, walaalayaal, hooyo waa 95 sanaa jirtaa, waa yeel waa. Walaalayaal, ma hadli karto hooyo, hadalka waa dhibaa, dhabarkaa xanuunaayo, dhabarka aada u xanuunaya, saxaradu waa iska soconay. Hooyo waay, koraa loo soo kicinaa, waa arki doontiin insha Allah. Kor ma loo kici karaa? Soo kici, hal mar soo istaaji. Soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskoo noqsho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaah baa maanta iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaa idin leeyahay. Waa idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina, waqtigiina qaaliga ah. Haddaa hore ila joogto, soo dhawaa waan kuleeyahay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan kuleeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan kuleeyahay. Waqtigay tahay idiin wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa muuqaal yar oo itaabtay ee hooyo Soomaaliyeed. Ilaa hooyaan ahay, hooyana way i dhashay. Aadaan uga damqadaa hooyooyinka, Ilaahayna ha noo xafido. Intii dhimato hooyo iyo waalid ahna Allah u naxariisto. Inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo. Anigaba hooyaan ahay, hooyadayna waa jeclahay. Hooyooyinka waxa waaye kama kaftamay insha Allah. Waxaan ku leeyahay waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waa hooyo waayeel ah. Ilaahayna owlaad uusan siinin, Ilaahay baa bixiyo. Wiil iyo gabar midna ma haystay tiri, Ilaahayna ima siinin, Ilaahay baa bixiyo, alxamdulilah. Waxaa la rabaa marka gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ha hooyadaas gacanta ku hayso, laakiin meesha ay jiifto meel hooyo Soomaaliyeed u qalmata maahan, hooyo waayeel ah meel u qalmata maahan. Annaga maxay tahay marka falcelinteena insha Allah hadduu laa yidhaahdo inaan ka falcelino hooyo wiil yaroo samafalaa oo maasha Allah tabaaraka Allah noo soo bandhigay. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, waalidiintiis dembigiisa, dembiga waalidkiis Allah dhaafo. Waxaan leeyahay shaqo fiican aan ummadda u haysaay, keep going aan leeyahay insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waan ku farxaa. Waxa uu farxaa waxay tahay dad aan hadalkooda meel gaaraynin ama aan la ogaa jirin wax badan, wax badan hadda bannaanka ay keeneen samafalayaasha dhalinyarada ah. Waana loo baahan yahay in maanta nina uu dhargan yahay, nina uu dhimanayo, wax la qaadan kara maahan. Marka waxaa la rabaa qofta dhiban ee loo tago ee laga soo duubo muuqaalka ee la soo geliyey, ajir iyo xasanaad Allah kasii. Muuqaalada noocaas oo kale haddaa aragtaana, support gareeya, like gareeya, share gareeya, comment qurux badan u qora, asigana dhiirigelinay u tahay insha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hooyadaas maxay naga mudan tahay? Hooyadaas waxay naga mudan tahay xanaano, waxay naga mudan tahay Ilaahi subxaana watacaala hanoo wada gargaare in gurma degdega loo sameeyo. See loogu samey karaa? Qof kasta gacmooda jir wax ku gooyaan, qof kasta wixii awoodo inay u dirto. Maxay noqon kartaa wixii adiga jeebkaada ah? Waxaa maanta baxsata, berriya kaa horeysaa aakhiro. Maantana adduunya waa, berrina aakhiro waaye. Saa maanta aa ugu baahan taha wax aa aakhirana ugu baahan tahay, insha Allah. Waxaa la rabaa marka hooyada meesha ay jiifto waa sariir geed ka samaysan, barkinteedana indhihiina ku arki doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hooyadaas waxay u baahan tahay, gabadha hayse ajri xasanaad Allaha ka siiyo, sida hooyadeed ay u samayn laheyd unbay u samaysay. Waxaa la rabaa marka saasoo kaleeto in la isxiriiriyo. Qoftan Ilaahay owlaad ma uusan u weynin, xoolo ma uusan u weynin, laakiin annagana lagu camal tusaaya. Alxamdulilah, dadaa inta la siiya caasi ka wada noqdaan, Ilaahay noogama dhigo, ee halaabaan, aysan waxba aysan u gelin waalidkoodaa jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hooyadaas waxay nooga baahan tahay garab istaag dhab ah. Muuqaalka doog soo gaara, sii share garay, sii like garay, una soo duceey hooyadaas. Wax allaalihi waxaa ku caawi kartadna ku caawi, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan isfarno, xumaantana aan iska suulino, wanaagana aan isfarno. Shaydaan baa wax nala leh, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hooyadaas marka wax yar iyo wax badan labadaba way u baahan tahay, garab istaag dhab ay u baahan tahay. Guriga ay ku jirta laga bedelo oo guri looga dhisa meesha uga dhisan yahay ayaa la rabaa. Faarona fara kama qodna. Waxay u baahan tahay dhakhtar la geeyo. Waxay u baahan tahay waxay cuni laheyd in Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa uga soo qasbo in loo sameeyo jadwal ee cuntadeeda ah. Meesha jiifka ee maanta ay sariirta ay ku jiifta qoryaha ah, in maanta sariir kaleeto loogu bedelo iyo joodarigeeda iyo adduunkeeda. Waa hooya, lama helo adduunka hooyo qaali waaye, lama helo, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka hooyadooda ay nooshahayna ha ka ducaystaan, hadday dhimatana hooyadood ha xasuustaan, sadaqadan ha u bixiyaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, ballanteena waa wacyigelin, ballanteena waa isgarab istaag, ballanteena waa dadkeen inaan wax u qabano, aan wada caawino hooyo Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee haddana waayeel ah waaye, insha Allah. Annagaa ilmo u ah, annagaa walaal u ah, annagaa waalid u ah, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo, muuqaalka xiga intaan kulmanaysa, nabadgelyo, bye bye, insha Allah.